Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub, wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidankii ugu badnaa ku gadaamay afarta koono ee laga soo galo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isaga oo ka cabsi qaba in ciidamo mucaaradka u socda ay isku dayaan inay soo galaan magaalada Muqdisho. Xasan cashiradii shalay isaga uu bixinayay in ardaydii uu siinayay isaga ay ku dayaan ayuu ka cararayaa. Laakiin xubnaha mucaaradka ah maxay ka wadaan magaalada Muqdisho? Maxaa ka socda guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Cali Guudlaawe wuxuu yidhi JSP na waan taageeray, doorasho qof iyo cod ahna waan taageeray, kadib markii la dulgeeyey ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan Gorgor iyo Haramcad oo tan iyo shalay xalay ilaa iyo maanta lagu daabulayay Balcad iyo Jowhar. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa hubanti la-aan ayaa wadankii uu sii gelayaa. Dhowr iyo 20 maalmood ayaa ka harsan muddaxileedka Madaxweyne Xasan ay u tirinayaan xubnaha mucaaradka ah. Maxaa dhici kara dhowr iyo 20 maalmood kadib? Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa hadiya goorba sida muuqaaladeena aada ugu xiran tahay. Xidigaha Tube ka dhigo wehelkaaga si aad u hesho warar xaqiiqda ku salaysan. Waa Axad, 19-ka Abriil 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka taagan xiisad. Xiisadanna waxay korortay kadib markii nimankii odayaasha ahaa ee mucaaradka ahaa ay iska xaadiriyeen maalmo ka hor intooda badan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo kasoo gurya noqday magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Xubnahan mucaaradka waxaa ugu horeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayra ku jira, Cabdiraxmaan Cabdishakuura ku jira, Cabdulaahi Sheekh Xasana ku jira, Cumar Finisha ku jira, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalowsha ku jira iyo rag kale oo Maxamed Aadan Koofi uu ku jiro. Dhammaantood marka si loo fiiriyo waxay ku heyb yihiin madaxweynaha Soomaaliya oo waa rag Hawiye ah, waana rag kusoo shiray magaalada Nairobi, go-aanana soo kala qaatay, oo go-aanadii ay soo kala qaateen ay ugu weyn tahay Xasan in gacanta laga qabto oo Xasan Sheekh Maxamuud aan lagu sii daynin Soomaali. Shalayna wixii iyagoo isku dhinac ah ay ka diideen Farmaajo aan laga ogolaan karin Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aan ayuu meel dhigtay oo ah ama awood militariyan isticmaalaya, ama dastuurkaad ogolaanaysaan, ama doorashadaad ogolaanaysaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggan waa rag saaxiibo ah, waana la iswada yaqaanaa. Awoodaha ciidanka iyo awoodaha dhaqaalaha qof walba wuu og yahay qofka kale wuxuu haysto. Laakiin Xasan wuxuu ahaa maskaxdii ka dambeysay in Badbaado Qaran kow la abuuro oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo villada loogu galo oo kursiga laga tuuro, laguna qasbo inuu tago teendhada Afisyooni, oo sidaasi mar kale uu xilka ugu wareejiyey madaxweynihii xilka kala wareegay 5 sano 3 bilood iyo 15 casho oo Madaxweyne Farmaajo uu Villa Soomaaliya joogay ka hor. Haddaba magaalada Muqdisho maxaa kusoo kordhay? Waxaa kusoo korortay magaalada Muqdisho afarta koono ee Muqdisho laga soo galo ee checkpointiska ay yaalaan ee xuduudaha gobolka Banaadir ah uu la wadaago labada Shabeelle waa la xiray, waxaana la dhigay ciidamadii ugu badnaa oo nooc cusub ah. Ciidamadan ma aha boliisi militaro, ma aha boliiskii caadiga ahaa, ma aha sirdoonkii caadiga ahaa. Waa ciidan la sheegay inay yihiin sahanka iyo sirdoonka oo military ah. Waa laan ka tirsan militariga Soomaaliya, sahanka iyo sirdoonka. Marka daawadayaal, waa ciidan aada u tababaran oo aad iyo aad isaga ilaaliya wax walba oo halis ku ah waddanka. Waana ciidan loogu talagalay militariga meelaha ay degan yihiin inay ka ilaaliyaan in argaxiso ay soo weeraraan. Waa ciidan awood u leh argixisada dhexdooda inay ka ogaan karaan waxa ka dhex socda.
Colka kusoo socda iyo halka uu ka imaanayo, tirada dadka colka ah ee soo socda ee cadowga ah iyo sida loo fashilin lahaa, waxaasay ka shaqeeyaan. Ciidankan caadiyan dadka ciidanka yaqaano oo aan wax ka weydiiyey waxay ii sheegeen in loogu talagalay furmaha dagaalka, laakiin hadda Madaxweyne Xasan ciidankii wuxuu isugu keenay Muqdisho, wuxuuna dhigay dhinacan Hiliwaa, dhinacan Gubadley, dhinacan maxaan ku dhahaa Afgooye, dhinacan Jaziira wuu dhigay. Kolley baddana waa iska ilaalinayaa Madaxweyne Xasan si mucaaradka aysan hub iyo ciidan uga helin. Ciidankan sahanka iyo sirdoonka ee ka tirsan militariga Soomaaliya ee checkpointiska cusub ka samaystay koonooyinka laga soo galo magaalada Muqdisho ama wadooyinka laga soo galo magaalada Muqdisho, wuxuu rabaa inuu isaga ilaaliyo in mucaaradka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexeba aysan ka helin wax la yidhaahdo ciidan iyo hub. Ciidanka hadda mucaaradka ay haystaan intooda badan waa military koofiye cas ah. Ra-iisul wasaareyaasha hore waxaa waardiyeya ciidamo koofiye cas ah oo mishaarkooda Villa Soomaaliya ay bixiso. Dadkii horey sirdoonka uga soo shaqeeyay ciidamo koofiye casa ilaaliya. Dadkii horey safiirada usoo noqday ciidamo koofiye casa ilaaliya. Badana madaxda VIP da waa raggan, waa rag kasoo shaqeeyey xilal kala duwan oo muhiima soo qabtay ilaa iyo madaxweyne hore. Marka Madaxweyne Xasan cabsi weynaa ku jirta. Waa tallaabadii saddexaad ee uu qaaday Madaxweyne Xasan maalmihii ugu dambeeyey oo uu kaga hortegayo in Badbaado Qaran lagu kiciyo, sidii isaga uu ugu dhiiraday in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Badbaado Qaran uu ku kiciyo. Horey muxuu u sameeyey Madaxweyne Xasan? Ciidankii joogay madaxtooyada Soomaaliya iyo saraakiishii ku haybta ahaa Sheekh Shariif, Khayre, Farmaajo, Cabdi Faarax Shirdoon, Saacid iyo rag kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku jiro, wuxuu yidhi wasaaradda gaashaandhigga ha layga geeyo, meeshan ha laga qaado. Waa laga qaaday. Ku dhowaad 70 inay dhan yihiin iyo inay ka badan yihiin la sheegaa. Waxaa kale uu sameeyey Sanay Cabdulle oo ah sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo darajada generaalnimo uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sidoo kale madaxweynuhu ciidan uu duldhigay, oo xilligan aan kula hadlayo Sanay Cabdulle xerada Geedka Timirta ee degmada Gubadley ku taalla oo uu isagu degan yahay ciidana dul fadhiya. Isaguna waxaa laga ilaalinayo waxaa loo arkaa inay tahay hub Generaal Odowaa xilligiisii uu joogay uu siiyey inuu Muqdisho la soo galo oo uu la aado meeshan mucaaradka ay joogaan ee agagaarka airportka. Waana tii wararkayga aan idinkugu sheegay maalin ka hor in checkpoints la dhigay aaggan wadooyinka ka yimaada gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil aad iyo aad xaqiiqda u sheega oo ka tirsan militariga Soomaaliya ay noo xaqiijiyeen. Haddaba marka daawadayaal, waxaa dhacday in koonooyinkan la xiray iyo wadooyinka Muqdisho soo gala ee la xiray, Madaxweyne Xasan uu istusayo in qorshihii saddexaad ee Badbaado Qaran uu uga badbaadi lahaa, sanadna uu xafiiska ku joogi lahaa ay tahay. Laakiin ogow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku xisaabtamayaa mar kastaahi awoodda laba shaqsi: midna waa siyaasad, midna waa military, midna waa dhaqaale. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhaqaalena waa haystaa, siyaasadna waa hayaa, laakiin ciidan maanta ee u dagaalami kara maalmo badan ma heli karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sababtoo ah marka aan si u fiirino qofka Hawiyaha ciidanka uu heli karo, Farmaajo ma heli karo. Laakiin qofka ciidanna heli kara, dhaqaalana heli kara, heli kara siyaasad waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gobolka Shabeellada Dhexe maxaa culayska loo saarayaa? Ciidanka Agoonyar ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku haybta ah waa ciidamada ugu badan ee Harti Abgaal ee qeybta ka ah ciidamada militariga Soomaaliya. Haddii Sheekh Shariif hal telefoon uu dirana, ciidamadaas waa hubaal waxay soo geli doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka isagoo ku xisaabtamaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed hal askari oo beeshiisa ah Muqdisho uusan soo gelin, ciidankan yar ee madaxtooyada ay siisay dhowrka tignika haystana ay ilaalinayaan, ayuu rabaa in qof kale uusan usoo gelin. Laakiin arrinta kale taagan waxay tahay, shalay muuqaal baraha bulshada qabsadayaan arkaynay Xasan Cali Khayre oo wacdaro sameeyey. Xasan Cali Khayre Tiknika aada u tiro badan buu watay shalay. Laba jeer ayuu shir u tegay guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay Muqdisho. Cumar Finish iyo rag kalena meesha waa joogeen, laakiin Khayra ugu tiknika badnaa. Nimankan Khayre uu kasoo jeedo ee Murasade waa caraysan yihiin. Warlaliskii maanta waa laysku laayay, dad baa lagu dilay, dad baa lagu dhaawacay, burburin baa socota weli. Waxay lahaayeen annagu waxaa nagu soo duulaya Hawiyihii kale, sidaas daraaddeed waan isdifaacayna, halkan aan kasii dahay. Marka waxaad arkaysaa in beesha Murasade ay si weyn u garab istaageen ninka ah Xasan Cali Khayre. Waxaa sidoo kale Xasan Cali Khayre garabkiisa taagan Xildhibaan Jacfar oo ah nin dab yar aan shidayn, isaguna Xasan Cali Khayrena taageeraya, Xasan Sheekhna dhowr jeer fagaare ka weeraray arrintan. Xasan Sheekhna in xabad ay kusoo dhammaan doonto markii mucaaradka Muqdisho ay isugu tageen si toosa u sheegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkii Farmaajo uu u geystay 17-kii December 2017-kii kadib waa ishubeeyey, isaguna hub tiro badan u haystaa. Maxamed Xuseen Rooble waa ra-iisul wasaare hore. Beesha Saacad waxay ka mid tahay beelaha hubka badan ku haysta Muqdisho, inkastoo ay xilal muhiima ka hayaan dowladda sida wasaaradda gaashaandhigga, ninka jooga waa isku hayb. Haddana Sacadku Muqdisho hub badan ay ku haystaan, inta badanna Habargidirta way kasii fogaanayaan Xasan Sheekh oo ma taageersano. Xitaa waxaa la yidhaahdaa ragga hadda la jooga madaxweyne Xasan maslaxadooda ay kula joogaan mooye, dan reerkooda ay ku matalayaan kulama joogaan. Marka Muqdisho meeshii ahayd militariyaa lagu wareejiyey, ammaankeedii gudahana sirdoon badan baa la dhigay. Nimankii mucaaradka ahaa taaka taako ayaa loola socdaa wax walbo ay sameynayaan. Dhinaca mucaaradka marka maxaa ka socda? Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisii mawlicii Macalin Nuur buu isku bedelay ee lasoo siyaaranayey, ee qur-aanka lagu soo akhrisanayey, ee ducada laga soo qaadanayey, ee lagu cambuuleysanayay. Waxaana guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed sii gelaya oo kasoo baxaya rag mucaarad ah oo wada caraysan oo Shariifka qaranka ku daba faylaya. Wararka qaar ee aan la hubin waxay sheegayaan in jadwal doorashaba ay diyaarsanayaan nimanka, jadwal doorasho inay diyaarsanayaan oo 15-ka May ay ummadda Soomaaliyeed u sheegi doonaan doorashooyin in la qaban doono. Ka horna ay diyaarinayaan jadwallo kulamo ah, odayaal dhaqan ay u yeerayaan, haweenka ay u yeerayaan, dhalinyaro ay u yeerayaan, siyaasiyiinta ay u yeerayaan, ganacsatada ay u yeerayaan, beesha caalamkana ay u yeerayaan, oo ay tusi doonaan Xasan iyo marxaladda uu ku jiro iyagu waxay wadaan inaysan iskeenin. Haddii military ay noqotona, Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalin hore wuxuu qoray dulqaadkii waa ka dhammaaday reer Muqdisho. Marka daawadayaal, waraysyadii ugu dambeeyey mucaaradka ay bixiyeen, sida Cabdiraxmaan Caynte oo xisbiga Xaqsoor hogaamiya, wuxuu yidhi Xasan dowladnimada yar ee la haysto gacantiisa inay ku burburtaan ka baqayna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu yidhi haddii nagula qasbo doorashaan qabanaynaa 15-ka May. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ah musharax madaxweyne oo madaxweynaha ku heyb ah marka si loo fiiriyo, isaguna waa hadlay, wuxuu yidhi annagu marnaba kama qaybgalayna doorasho ay maamulayaan maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh iyo guddigii Xasan Sheekh uu samaystay. Marka daawadayaal, halkan waxaa kasoo baxaysa mucaaradka in military ahaan ay diyaar garoobeen. Mucaaradka awood qarsoon oo dadka aysan fahamsaneynna ay gacanta kusii haystaan, halka madaxweyne Xasanna awood military ay tahay midda ugu weyn uu iska ilaalinayo, oo awoodda military haddii nimankan uu ka xiro, Muqdishona aysan doorasho ku qaban karin, shirarna aysan qaban karin, guryahoodana aysan dhaafi karin. Wax saas u eg ayuu diyaarinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka daawadayaal, horta xaaladii halkaas ayay maraysaa. Meeshii Muqdisho ahaydna waxaa lagu hareereeyey ciidan military ah oo aad iyo aad u hubaysan, oo markaasi sahanka iyo sirdoonkaba u qaabilsan militariga Soomaaliya, oo hal gaariyo ciidan ay wataan in Muqdisho uu soo galo diidan. Marka haddii ay dhacdo in ciidamo military ah oo usoo socda mucaaradka ay soo istaagaan baraha kontarool ee hadda laga sameeyey afarta koono ee Muqdisho, ciidamada inay isku dhacaan maxaa diidaya? Waa halis kale oo soo korortay. Dadka madaxweynaha taageersan marka waxay leeyihiin Birmade Xasan wuxuu ka dhigay Muqdisho ammaan. Muqdisho khaylo uma baahna maanta, Muqdisho buuq uma baahna maanta, Muqdisho qarax iyo jug iyo qori in la maqlo xabadiisa uma baahna. Muqdisho nabaday u baahan tahay. Qofkii siyaasadda raba waa inuu nabadda ka shaqeeya.
Waa in qofkii siyaasadda raba uu Muqdisho horumarkeeda ka shaqeeya, qofkii diida Muqdisho horumarkeeda argaxiso way leeyihiin. Haba u badnaadaan CBB iyo dad oo qabyaalad isaga taageeraya dowladda. Laakiin dhinaca mucaaradka waxay leeyihiin Xamara amni ah, Xasan Sheekh kursiga looguma daaynayo, sababtoo ah shalay isagaa Xamar amni darre ka dhigay, xabad ka riday Muqdisho, ciidamadii qaranka kala qaybiyey, qabiil qabiil ka dhigay. Xasan lagama ogolaanayo waxa uu wado, ayay leeyihiin dhammaan xubnihii halkan iyaguna mucaaradka ahaayee fadhiyay. Marka daawadayaal, ismariwaa xoogganaa taagan, waa la isku urursanayaa, waa la isku siyaasad urursanayaa, waa la isku dhaqaalo urursanayaa, wadatashiyaa socda. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka badin la-yahaa la leeyahay dhulalkii maareyntooda iyo in dhulal lagu duulayo maalmo hor leh oo Muqdisho maalin kastaahi la arkayo qoysas gurigoodii lagu duminayo. Maanta ugu dambeysay Siliga Tawfiiq dhulkii kasoo horjeeda waa lagu duulay, Dayniile waa lagu duulay, meyd iyo dhaawaca lasoo sheegayaa, burbur xooganaa lasoo sheegaya oo dhaqaale. Dowladdii arrintaas way maareynaysaa. Madaxweyne Xasan saaxiibadiisii uu ballamaha ka qaaday qancintooda ayuu ku mashquulsan yahay, oo maanta Xuseen Sheekh Maxamuud qancintiis wuxuu isugu yeeray xubno badan oo JSP ka tirsan. Xuseen Sheekh inuu iscasili doono laakiin waa lasii saadaalinayaa. Dhinacii Galmudug culays kalaa kasoo cusboonaaday oo musharax madaxweynaha uu aada isugu haleynaya la sheegayaa inuu lugta uu furay, maar salaada lagu qiyaasayaa. Marka daawadayaal, madaxweynihii isagaaba mucjisadiisa gaarka ay haysataa, laakiin sidaas oo ay tahay haddana ninkii Guudlaawe ahaa waa isdhiibay. Wuxuu yidhi doorashadii aan aqbalay, JSP na waan aqbalay, iyadoo aan ogaanay warbaahintana ay qeexeen inuu xiray xafiiskii JSP ee Jawaar ku yaalay, ciidan badanna laga dulgeeyey oo Gorgor iyo Haram Cad ah. Dhinaca kale marka aynu fiirino daawadayaal, nimankii mucaaradka ahaa ee magaalada Muqdisho joogay shirar aan caadi ahayn ayaa uga socda guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirarkaasi u socdana waxaa lagu qeexayaa inay yihiin shirar aan caadi ahayn oo warbaahintoo dhanba xogta aada looga ilaalinayo, laakiin shirarka miisaankooda maadaama uu culus yahay, kolley go-aan bay soo saari doonaan marka ay meel isku raacaan. Siyaasiyiin miisaankooda uu culus yahay ayaana halkaas isugu tegay oo markaasi ka caraysan Xasan Sheekh Maxamuud iyo waddanka sida uu u maamulayo, iyadoo intooda badan ay sheegayaan xubnaha siyaasiyiinta ah in warbaahinta war fiican ay heli doonaan, shacabka Soomaaliyeed war fiican ay heli doonaan, laakiin fursad la siiyo kulamada wadatashiga ay socdaan, mar kastana warbaahinta loo yeeri karo oo loo soo bandhigi karo qorshayaasha ay wadaan nimankan mucaaradka ah iyo weliba halka la kala joogo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay rabaan inay gacanta ka qabtaan oo yidhaahdaan doorashadan aad wadatana waa mid adiga ku gaara, dastuurkan aad saxiixdayn waa mid adiga ku gaara, dastuurkeeni waa kii 2012, doorashadeeniina waa tii dadbaneed. Haddii aad diididna wixii magaalada ka dhaca iyo dalkao dhan ka dhaca mas-uuliyaddeeda adigaa qaadaya. Xasan wadahadal waa diiday, wadahadaladii horey usoo fashilmeen, waa lagu kala tegay. Marka hadda waxaa keliya la sugaya waxay tahay go-aanka mucaaradka. Xasanna dhinac kale diyaar garow ayuu ku jira, waad arkaysaan oo Muqdisho afarta koono ayuu ka xiray. Wixii soo kordha muuqaaladeena dambaad kaga bogan doontaan. Halkan haddaad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.